Waa tahay wasiir, waxaa jirta intii doorashooyinka Somaliland ka dhaceen ilaa 31-kii bishii May, caalamku waxay Somaliland ku majireen guulo fara badan. Sidoo kale xisbiyadii qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye waxaa loo odhanaya guulo fara badan inuu ka gaadhay arrimihii doorashooyinka. Arrintaa iyada ka waran.
Horta guul baa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee Geeska Afrika dadka inagula nool kama fiicnine, horta Ilaahay baa inoo hirgeliyey. Ilaahay kasakoona dowladda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo iyo dadaalkii runtii ay ku dadaashay iyo xisbiyada qaranka iyo dadweynaha iyo ciidamadii ammaanka ilaalinayay ayaa dhammaantood ku ammaana. Laakiin guulaha aynu gaadhnay ee adduunka o dhan laga majeeranayo ee Somaliland ay u siman tahay, gaar ahaana xisbiga Kulmiye oo talada haya uu leeyahay, ayaan baad maalin walba arkaysaa qaar leh qaylinayoo le waa la isboobayaaye, waxa la iibsaday maarata xildhibaanaa la iibsaday. Horta xildhibaanada ka xishooda. Anigu waxaaban is idhi dee, laakiin xildhibaanadu hadday shaqadoodii shaqo ka badan qabanayaan, shaqo ka duwan, dee waa kolley eeddu way imanaysaa. Laakiin horta xoolo la iibsaday dee yaan laga dhigin, aynu ixtiraamno, waynu dhaliilanaa amba anigaa le war dee shaqadiinii kartee, laakiin dee halkaa yaan la gaadhsiinin. Iyo xildhibaanka waa in laga xishoodo iyo dad kale xishoodaan. Guulahaynu gaadhnay waxaa ka mid ah iminka haddaynu isbarbar dhigno doorashadan iyo doorashadii 2005-ta oo labaduba guul inoo ahaa, laakiin dee Somaliland inay dimuqraadiyadeedu korayso, dowladnimadeedu adkaanayso maalin walba, waxaa kuu caddaynaya guulaha aynu gaadhnay waxaa ka mid ah doorashadii 2005-tii 17 degmay ka dhacday. Tanna diiwaangelintii iyo doorashadiina 23-ka degmo doorashaba diiwaangelintiina way ka dhacday, doorashadiina sidaas oo kale. Waxaa caddayn u ah guddoomiyihii baarlamanka ee imika la bedelay ee golaha wakiiladu wuxuu ku yimi qaab xulasho ah oo Somaliland dee qaabkay ku macaamili jirtay oo aan doorasho ahayn. Guddoomiyahan imika la doortayna wuxuu ku yimi doorasho xor iyo xalaala. Qaar baa yidhaahda xisbiga Kulmiya waa laga guulaystay. Maalin dhoweyta waxaan arkay nin weyn oo aan aad u ixtiraamo lahaa oo yidhi xisbigii Kulmiye waa laga guulaystay. Xisbiga Kulmiye horta waa xisbigii doorashada ay dowladdiisu qabatay. Waa xisbiga qure ee marka la isu eego kuraastii 2005-tii iyo kuraastii 2021-ka ay kuraasi u soo korodhay. 2007-dii waxaa mucaaradku markay isbahaysteen waxaa la doortay shirguddoonka, waxaa la doortay iyadoo ay ka maqan yihiin golihii wax lagu dooranayey xildhibaanadii xisbigii talada hayay Udub, oo aanay qoladii ayay mucaaradku is doorteen, saddexdiiba mucaaradkaa laga doortay. Tan imika la joogana guddoomiyaha iyo ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad saddexda xisbi buu midba mid soo sharaxay. Guulaha kale aynu gaadhnay waxaa ka mid ah doorashadii imika, doorashadii 2005-tii waxa lagu maalgeliyey qaadhaan dunida laga soo ururiyey. Tii imikana miisaaniyadda qarankaa laga maalgeliyey. Dee waa wax lagu faano. Yani dadka qaar bay guulahaasoo dhameey ay u muuqan lahiin. Waxaa cajiiba doorashadii berigaa markii shir guddoonka la dooranayay, ninkii ugu da'da weynaa, Ilaahay u naxariistee, imika wuu dhintay, marxuum Dhaadheere, markii lasoo fadhiistay wuxuu yidhi waan xidhay shirkii, waa xisbigii talada hayay. Dabeetana buuq baa ka dhacay, mucaaradkana waxay u arkeen in la boobayo ay dowladdu doonayso waqti dheer maaragtay ay xildhibaano kale dee ku xodxodato, ila xodxodashada waa wax furane. Way ka dareereen, sidii baa la isu doortay. Tii imikana xildhibaan Faratoon oo ninkii ugu da'da weynaa noqday markuu meeshii soo fadhiistay shir guddoonka oo uu xaq dastuuriga uu leeyahay, haddana wuxuu yidhi waar maadaama aan tartanka ku jiro cid kalay na guddoomi, anu waxaan fadhiisanayaa dee halka ragga kale ila tartamaya meesha ay fadhiyaan. Waa guul kale iyo bisayl aynu gaadhnay, weliba gaar ahaan dee xisbiga Kulmiye loo nisbaynayo. Markaa Somaliland oo dhamina way guulaysatay, saddex xisbi way guulaysteen, gaar ahaan xisbiga Kulmiye wuu guulaystay. Shir guddoonka berigaa xisbigii talada hayaan waxba ku lahayn waxbuu ku leeyahay, bisaylkaana wuu gaadhay. Madaxweynaha Somalilandna annagoo xubnaha wasiirada ah wuxuu nagu odhan jiray: kow, shaqaalaha dowladda laguma arki karo, shaqaalihiina kuma arki karo, gaadiidka ha ku ololeynina, xisbigeennu wixii uu hanti haystaynu ku ololeynina.
Iyo waxaynu haysanno, laakiin shaqaaluhuna waxay u dhexeeyaan xisbiyada iyo qaranka u dhexeeyaan oo wada shaqeeyaan, waa inaanay ololayn. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku way ololeynayaan, xisbi bay ka tirsan yihiin oo dee hay'ad caalami uma shaqeeyaan, saddex waxay ka tirsan yihiin xisbiga talada haya. Laakiin markaa nimanka qaylinaya waxaan isidi caqligooda waxa ku jirta uun siday iyagu yeeli laayeen ay maca shaqaalaha malaa gelin laayeen. Imika haddaad u fiirsato labadii habeene, bal waxaad isu eegtaa habeenkii doorashada ka horreeyey shirguddoonka iyo habeenkii ka dambeeyey. Habeenkii ka horreeyey madaxda xisbiyada mucaaradka iyo hoggaan dhaqanoo imika iyaguna mucaaradoo dee ay u soo cumaamadeen ayaa habeenkii oo dhan muusanaabayey, hayaay waa nala dhacayaaye. Habeenkii doorashada ka dambeeyena hudheel halkan ku yaallo imika inagu dhow bay ku hayeen xaflad, waxay lahaayeen waxbaanu dhacnay. Habeenkii ka horreeyey waxay lahaayeen xildhibaanaa la iibsaday. Habeenkii ku xigayna iyagaa yidhi xildhibaan hebel baanu 100,000 siinay saqdii dhexe. Habeenkii ka horreeyey waxay yidhaaheen dowladdu way u hanjabaysaa, xildhibaanay hatigaysaa, qaar baa la xidhayaa suuqa. Haddana waxaynu arkaynay xildhibaano la doortay oo lagu buuqayo oo mucaaradka ku buuqayaan nin xisbiga Waddani ka soo baxay oo lagu buuqayo kanaad sidii dee nin Somaliland khiyaameeyo kale. Waxa cajiiba, saddex xildhibaan oo Waddani ka tirsan ayaa u codeeyey musharaxii Kulmiye. Saddexdii xildhibaan wixii cay iyo aflagaado iyo waxaanay geyin iyo wax lagala xishoodo, ilaa adduunku xumbo noqon maayo, guri maaye, dadkana waa wada ehele, wixii lagula kacay waa adiga arkay. Saddex xildhibaan oo Kulmiye ka soo baxayna waxay u codeeyeen musharaxii Waddani. Kuwaana mucaaradka waxay ka dhigeen geesiyaal qaran, nimankii Somaliland xoreeyey, halgamayaashii. Libaax bay kusoo dhex sawirayeen. Libaaxuna khasaare mooye faa'iidaba weligii ma keeno. Wuxuu cuno iyo wuxuu dilo mooyaane faa'iido ma keeno. Marka laakiin de iyagu faan bay uga jeedeen. Marka haddii aan ka xaggaa xisbigaa taageerana aan idhaahdo aflagaado u geysto, ka xisbigaasee anigay soo taageerana aan idhaahdo maaragtay waa geesi qaran iyo waa mujaahid, waa ninkii Somaliland xoreeyey aynu dhahno, de waxay noqonaysaa wax laga xishoodo. Waxaan leeyahay carruurteenna Somaliland way noo fiicantay. Shirguddoonku waa wada reer Somaliland, xubnaha golaha wasiiradu waa wada Somaliland, xisbiyada qaranku waa Somaliland, xildhibaanadu guud ahaan waa Somaliland. Dalkeenuna wuu inoo fiican yahay. Doorashadaa xorta iyo xaraasha ka dhacaysa iyo sidaa aynu isugu tanaasulayno iyo sidaa Faratoon isagoo fadhiya intuu kasoo dego odhanaya yuu buuqdhicina kaalay hebelow, oo president inoo noqonayso ay tahay nin walo markuu tartamayo dee inuu maaragtay yidhaahdo sidaasoo kale, dulqaadkaasoo kale, biseelkaasoo kale la yimaado. Geeska Afrika bal sidaa u eega iyo hareeraheenna. Alxamdulilah inaynu idhaahno weeye. Carruurteenna waa inaynu dalkeenna jeclaysiino, waa inaynu tusno inaynu dad bislaaday oo inta la jaarkaa iyo waddamada dunida oo dhan ka fiican aynu nahay. Freedom Index sanad walba waa la daabacaaye, oo dowladnimada adduunka lagu cabiraaye. Ninkii soo eegayo soo eeg, 68 dal ayay Somaliland ka dowladnimo wanaagsantay. Dee runtii waa wax lagu faano.